Halkan weerara ka dhacaya, halkaa weerara ka dhacaya, Falastiiniintii iyo Falastiiniintii kale qoortaa la isu geliyay. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah waxaa aad iyo aad looga soo sheegaya xaafadda Khan Yunis si gaar ahaaneed dagaalo aad u ba'an inay ka socdaan. Sidaasoo kale, maxay yihiin 30,000 ee ciidamo laga sheegay oo Israa'iil, dabcan kuwa khaaska ah oo eriyada keliya ka howlgalaya, dagaaladaasna inay qayb ka yihiin? Faahfaahintaas waanu imaan doonaa. Arrin kaloo jirta oo ah, yacni shaleto oo lagu tilmaamay maalintii ama xasuuqii dabaabadaha Israa'iil, oo la arkay dabcan videogii shalay lasoo bandhigay ee Xamaas ay soo bandhigtay, ugu yaraan 18 dabaabado oo isla videogaasi dhexdiisa ku jira oo la gubaayo. Arrinta kale oo aadka u weyn ayaa waxay tahay, ma aaminaysaa South Africa inay gudbisay, dabcan haddaan isagaba ku bilowno, dacwo ka dhan ah Israa'iil oo maxkamadda caalamiga u gudbisay, taasoo dabcan sheegaysa in Israa'iil ay ku kacayso Ghazana ay ku wado xasuuq iyo isirsifayn? Ogow, waddamadii muslimiinta ahaa ee goondinayay ee Turkiya ugu horreyso, saasaan samayn doonaa, waan samaynaynaa, waan ku dhaqaaqaynaa, ilaa haddeertan lagamaha inay dacwo gudbiyeen, laakiin South Africa way gudbisay. Waa sida hadda ogow. Israa'iila markaa arrintii ka jawaabtay ugu horreyn.
Meanwhile, Israel has responded furiously to South Africa's application on Friday to the International Court of Justice to rule that Israel has carried out what it called genocidal attacks in Gaza. Israeli Foreign Ministry spokesperson Lior Hayat said Israel rejects with disgust.
Israa'iil marka arrintii markiiba way ka carootay, wayna ka soo jawaabtay. Ogow, inta dowlada islaam ah ee carab ah ee jira hal xaboo ku dhacday ma lahan. Dadka taxliiliya arrintan waxay leeyihiin waxaa dabcan meesha ka muuqanaya South Africa inay tahay, si kastoo xaaladda iyo waxyaalaha badan looga sheego, waddan xur ah. Macnaha inay ku dhiirato iyadoo pressure badan ay jiraan inay kiiskaas soo qaado, maxkamaddiina geyso, waxaa la leeyahay waa arrin dabcan madaxa ka weyn marka la fiiriyo dabcan dowlada ka waaweyn ayada, xagga military ahaan, xagga dhaqaale ahaan, oo muslimiin ah. Dabcan weliba Turkiga number one oo ayadaa inta badan soo qaadqaada, dhahday waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, in ay South Africa madax bannaan tahay marka loo barbar dhigo dowladahaas muslimiinta iyo kuwa carabta ah gaar ahaan. Hadal waxaa jira Erdogan oo kasoo fakaday hadda ka hor oo aan la wadaagay, wuxuu ahaa: pressure walba iyo culays walbaadna saartaan oo ah inaan Xamaas u aqoonsan inay argagixisan yihiin ma dhacayso, oo annaga waxaan ka turjumaynaa dadkeenana doortay rabitaankooda, dadkeenana uma yaqaanaan qoladaasi Xamaas inay yihiin argagixiso. Ee marka pressureka aad nagu haysaan iyo culaysyada aadna saaraysaan dheg jalaq uma siinayn camal. Hadalkaasi wuxuu 100% caddeen u yahay, leeyihiin, in culaysyo lagu haayo, inuunan xurnimo iyo wixii lamidka inan jirin. Marka taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa videogan shalay dabcan aad daawateen sawirkiisaas. Ninkaa waa taqaanaan, waa ninkii shaleto Israa'iil ay soo gelisay. Alla maxaa kaa keenay ma maqashay? Yani alla maxaa waxa u samaysay hadda kahor makugu dhacday? Israa'iil ahaan wuxuu u ahaa ninka keliya ay soo bandhigtay ilaa hadeertan oo dagaalyahanada oo toos ah, isagoo dagaal ama howlgal ku jira la arkay ayadoo tooganaysa. Ninkan u ahaa, waa ninka keliya. Ayad ahaan marka waxaa laleeyahay dadka taxliilinaya arrintan waxay u soo gelisay in markaa ay dhahdahaye waa idinla soconaayo, ogaada iyo wixii lamidka ah. Laakiin meeshan arrin kalaa dabcan ka soo baxday. Sawir ayaa laga sameeyey, waa asagiiyo dabcan dhabarka ay kaga taalo firirkii gantaalkii lagu dhuftay agtiisa, dabcanna sidaa ku dhintay. Marka ereyada qaarkiisa ma isticmaali kara, raali noqda, markiiba video waa laga saarayaa. Siday ahaataba, waxaad arkaysaan waa asagii. Horta ninkan yaa waay, yuu ahaa? Hal mar haddaan aadno, dabcan imaam masjid weeyaan oo ku yaala dhinaca iyo Gaza, wuxuuna ahaa dadka dabcan taraawiixda aadkii aadka u tijiya. Waa kaasa sawirkiisa. Imaamkan wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanada. Xilligaasi uu dhibaatadaasi ama gantaalkaasi agtiisa uu ku dhacay, firirkana dili doona, wuxuu waday miino uu rabay inuu markaa eriyada ku aaso, laakiin nacam tiisaa meesha ku gashay. Waa tii gantaalka ugu asaga jug kuma dhihin, agtiisa ku dhacay, firirkiyo badan marka ayaa saameeyey. Waxaa la arkaya waa maxay? Videoga shalay dabcan ciddii doonto way ku laaban kartaa, isagoo rukuucaya oo salaad inta u xirtay kadibna sujuudaya, sujuudan ay nafta kaga baxayso. Waa ninkan. Marka manasaadka ama warbaahinta carabta badankooda, khaasatan Twitter, waxaad arkaysaa qof walba asagii uu saartay. Weliba sawirkan ma ahan sawirka la saartay, kanaa la saartay asagoo sujuudsan. Waa taad arkaysaan dabcan asagoo xataa kaartuun laga soo dhigay. Marka arrin run ahaantii ayada si u wadaa laleeyahay Israa'iil, dabcan waan idinla soconaa iyo saasaan idin galayna wixii lamidka, laakiin waxaa laga soo qaaday bahee wuxuu ku dhintay ninkan khaatimo wanaagsan, alla maxay wanaag ay tahay kada. Marka almuhim, mentality waxaa jira aad loogu kala duwan yahay.
Tusaale ahaan, dhinacan ciddii ka dhimata inta badan waa loo baroortaa. Israa'iiliintan ujeedaa dabcane, waa loo baroortaa, Allah dadkii kacaa, way mudaharaadaan, dowladdeena ka soo saari kada. Dhinacanna cid alle ciddii ka dhimata markiiba ammaan, ilaa ay hooyadii iyo familkii ay dhahaan alxamdulilah, geesiu ahaayo, isagoo sii socda oo muqbil ah oo hore u jeeda ayuu dhintayoo iyo wixii la midka ah. Marka dhinacan muslimiinta waxay u tahay waa maxay? Ammaan. Ama dhinacan ayaga markay ka dhintaan waxay u tahay dowladdan lagu samaysay eed iyo wixii la midka ah. Ayib, shalato xasuuqii dhacay ee dabaabadaha Israa'iil ku saabsanaa haddaan in yar isdul taagno, Xamaas waxay leedahay marka 48-dii saace lasoo dhaafay waxaan gubnay 20 dabaabadood, waa afartan iyo yani 2 maalmood gudahooda. Hal mar aan u imaana marka Faiza Duweyri arrintaa ka hadlaaya iyo gaar ahaan yaa ka dagaalamaya Khan Yunis, Shujaaciyana maxaa ka jira? Maxaa yeelay xaafadda Shujaaciya inta badan hadda sida loo taxliilinayo waxaa leeyahay dagaalyahanada areada jooga ee qoladii Jolani ama Golani ka bixiya meesha, xataa meel kale uma dhaqaaqayaan. Guutadan ka dagaalanta Khan Yunis ee Xamaas halkaanay saldhigeeda uu yahay, ma ka bixi karto, xaafad kale kama soo dagaalami karto. Guutada Shujaaciya sidaasoo kale, macnaha cid ay u xataa gurmad ahaan u aadi karta ma laha, meesha ayaa saldhigooda u yahay. Laakiin nacam, arrinta dhibaatada ee jirta waxay tahay video waan idin tusaa jira shalay mahna daraad oo aad ku arkayso si live ah xaafadii oo laga dhigay dambas badankeeda, guryahooda lagu faanayo, burburinaayo iyo wixii la midka. Almuhim hadalkan.
أرقام الدبابات لم تعرف جميعها. المعلومات وحسب إعلان القسام تم تدمير 72 آلية قتال خلال 48 ساعة في الدرج والتفاح. ومن لا يعلم، القوات التي تقاتل في الدرج والتفاح لها تصنيفها، تعتبر من قوات النخبة والكتائب الضاربة، بالإضافة إلى كتيبة الشجاعية التي أجبرت لواء جولاني على سحب الكتيبة 13 ولم يستطيعوا تحقيق، ولا يقل عنها إبداعا لواء الوسط أو لواء خان يونس وبقية القطاعات. لكن هذا فعلا هذه المشاهد هي
Waa qaybo ka mid dabcan videogii shalay lasoo bandhigay. Almuhim wuxuu ka hadlayaa dabaabadihii tirada badnaa ee la gubay. Marka 20-kan yani waxay ziyaado u yihiin, haddaad sidaa u fiirisaan, 20-ka dabaabad ee 48-dii saac la gubay waxay ziyaado u yihiin kuwa kale hore u jiray oo 48 saacdaasi gudahooda keliya ah. Waxay isku noqonayaan marka waa maxay? Sidoo hadda sheegay isaga waa 72 dabaabad, waa 48 saac gudahooda, oo macnaheeda yahay 2 maalmood oo keliya. Waxaan u imaanaynaa dagaalada socda hadda oo ka socda khaasatan Khan Yunis. 30,000 ayaa lagu tilmaamaya ciidamada nukhbada ah ee Israa'iil, nukhbada yani ciidamada gaarka ah ee meesha ku jira. Laakiin arrinta kale meesha jirta waxay tahay ciidamada isla meeshaa jooga ee ka dagaalamaya Xamaas kuwooda ayagana nukhbada ah weyaan, waa kuwooda gaarka ah. Marka labada ciidan ayaa dabcan sidaa food isu daraya. Okay, hal mar waxaan aadaynaa marka BBC oo arrintaa ka hadlaysa intaan Aljazeera u imaan.
Well, we start with the latest on the Israel Gaza war, where fighting has continued to rage across Gaza with fierce tank fire and airstrikes in Khan Yunis in southern Gaza, which Israel sees as a stronghold of Hamas. Residents have reported intense gun battles between Israeli troops and Hamas fighters there. Many people have been trying to move.
Okay, hadalkan BBC da wuxuu ku jiraa ugu yaraan 20 daqiiqo hadda aan soo qaatay, waana degdeg ahaan ayada usoo qoraysaa ama ay dabcan usoo gelisay. Waxa weeyaan in ereyadaasi dagaalada ay ka socdaan xaafad xaafad iyo luuq luuq oo dagaalada ay ka socdaan Khan Yunis yani. Marka Israa'iil hadda waxay ku andacoonaysaa Shujaaci marka laga tago oo ay aada u burburisay in ereyadan ay ku dhuumaalaysanayaan, waa siday sheegtay Israa'iil, hogaamiyaasha ugu waaweyn ee Xamaas, gaar ahaan Yaxya Sinwaar iyo walaalkiisa Maxamed Sinwaar iyo inay meesha ku jiraan. Xataa Maxamed Dayf sidaas oo kale ereyadaasuu joogaa iyo tunale meeshaas ee wixii lamidka ay leedahay. Marka haddadan waxaa jiray ereyadaasi xaafado ka mid ah oo taqriiban haddaad qaac arki kartaan ama ukaadi qaac, ha videoga qaac waa laga arki karaa. Hal mar aan dhaafiyo.
And airstrikes in Khan Yunis in southern Gaza, which Israel sees as a stronghold of
Qaacaasi. Waa Khan Yunis qaacaas aad arkaysaa. Marka dabcan waxaa ku socota duqeyn ba'an. Ogow marka Aljazeera waxay leedahay ayadoo duqeyntaa ay jirto ayaa haddana hee waxaa jira dagaalkii aanan joogsanayn.
اشتباكات مسلحة ما بين القوات الإسرائيلية والمقاومة الفلسطينية، بمعنى أن المعارك ما زالت مستمرة، ما زالت ضارية، ما زالت تسري في كل المناطق في شمال ووسط قطاع غزة، رغم كل الغارات الجوية ورغم كل القصف المدفعي الذي استمر.
Macnaha ayadoo duqeyntii sida ay u socoto xaafadda Khan Yunis ay sidaa ugu socoto ayaa dagaalkiina u socdaa. Halkan weerara ka dhacaya, halkaa weerara ka dhacaya.
Shalato arrintaa way jirta, daraad way jirta, daraadeeda kale way jirta. Yani Khan Yunis hadda waa meesha ugu ba'an uguna badan dabcan ay Israa'iil xoogga saarayso. Sidaa darteed macluumaadkan sheegaya ciidamadaasi ereyada ay soo gelisay Israa'iil ee ah 30,000, sida hadda loo badinayo, yani waxay sameeyeen inay ereyadaasoo dhan taqriiban dhammaan ma ahan, laakiin in badan ka mid ah ay xireen. Marka xiritaanka ayaga ay xireen keliya ma ahan, waxaa sidaasoo kale jira bannaanka kore ayay taagan yihiin, sidaasay u duubayaan, maxaa yeelay gantaalada qaarkiisa xataa xaafadaasay leeyihiin ayaa laga soo tuuraa. Marka waxay la kulmayaan dabcan iska caabin badan. Shalay videogii la soo geliyay marka dadka taxliiliya arrintan waxay ku sheegeen inuu ahaa qayb ka mid ah Khan Yunis, xaafadaha, jireedka, guryaha ayaa laga yaqaanaa. Sidaa darteed dabaabadahaasi aad dabcan videoga ku arkaysay dhowr iyo tobanka ah lagu burburinayo waxay ahaayeen ereyadaasi Khan Yunis. Marka maanta dagaalkii maadaama uu kasii daray kii shalayna uu ka daran yahay, waxaan arki doonaa in dabcan ay wax ka soo kordhaan ama video in lasoo geliyo maanta. Waan u badinayaa video in lasoo gelin doono siday ahaataba. Almuhim, waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa ninkan qoraaga ahaa ee Israa'iil ama qoraaga ah Israa'iil. Wuxuu leeyahay wax lagu fasiri karo haba yaraatee ficilkan Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza ma laha, xasuuq ma ahana, wax kale aan ku tilmaami kara ma laha, camal weeyaan hadalkiisa. Waa nin Israa'iili ah. Haddaan meesha arrinta uga gudubno, waxaan hal mar aadaynaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed arrin run ahaantii waxaa ka socotaa, macnaa waxaan ku tilmaamaa ma wax muruga leh, ma wax qosol leh, ma wax la yaab leh, bal maxay idinla tahay? Yacni waa dowladdii Falastiin ereyadaasi ka talinaysay, Ramallah iyo Maxamuud Cabaas adig qoladiisa. Yani ciidamo waxay haystaan sida la ogyahay 70,000, cafwan, 70,000 maahane, waa 60,000 ciidamo ah ay haystaan. Dabcan Israa'iila biisha, hubka ayadaa siisa. Marka ereyadaasi Israa'iil waxay ka waday howlgalo oo aad u badan, dagaalaha ka socday, taangiyadeeda qaara xataa ereyada lagu gubaayey, ciidamadeeda qaara meesha ku dhinto oo lagu dilay. Marka qolooyin waxaa jira meesha dagaalyahano jooga oo la dagaalama Israa'iil. Israa'iil iyo hadda marka Falastiiniinta dowladdaasi waxay isku raaceen, dowladda Falastiiniinta ah waxay isku raaceen Israa'iil inay ka baxdo, dib uga gurato, ay hooshaasi dowladda Falastiin ay fuliso. Maanta marka oo Sabti ah, taariikhdan ay tahay 30-ka December, waxay howlgelisay, weliba shalatay bilowday, laakiin maanta si toosay u howlgaleen ciidamadii ammaanka ee dowladda Falastiin oo la dagaalami doonta dagaalyahanadaasi. Marka Israa'iil waa dabcan dibay u guratay. Itifaaqa iyo heshiiska wuxuu yahay annagaa la dagaalamin, annagaa suuqa qabanayna. Marka Falastiiniintii iyo Falastiiniintii kale qoortaa la isu geliyay, ayagaa hadda kadib oo dagaalka dhexdooda u yaallaa. Arrintaa waa arrin dabcan ayadana jirta, shalay bilaabatay, maantana way socotaa, weli maanta ayay dabcan u daran tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ciraaq iyo Suuriya. In badan waxyaalaha ka dhacaya ma aragno, in badan lama soo wariyo, laakiin jug waxaa ka socota ama ka jirta aanan yaraysan marka si loo fiiriyo. Maraykankii oo asaga wax weeraraya, asagoo la weeraraayo, asagoo isdifaacaya, asagoo gantaaladiisa sidaa ugu tuuraya saldhigyada ama meelaha qaarkiisa ay raggan dagaalyahanada ay joogaan, ayagana sidaasoo kale ay tuurayaan. Bal arrinta cajiibka zamankan isbeddelka jira waxa weeyaan in dagaaladiiba ay isu bedeleen drones, diyaaradahan duuliya la'aanta ah. Xamaasa haysata, Islaamic Jihaada haysata, qolooyinkan Ciraaq ka dagaalamaya haysta, kuwan Suuriya ka dagaalamaya haysta. Yani caalamkii wuxuu isu bedelayaa. Yaa islahaya oo ku fakaraya sanado ka hor, 10 sano ka hor, macquul ma ahayd in diyaaradaha droneka ah ama duuli la'aanta ah caadi cid walba isticmaali karto? Macquul ma ahayd, maya. Maantadan waxaad maqlaysaa yani diyaaradihii ayay qoladan isticmaashaa, qoladan Xuuthiyiinta. Sacuudiga, Imaaraadka waxay dabcan neefta ugu dhejisay droneskay ahaayeen. Drone ay ku diraysaa oo gantaalo wada, ho meel hebel ay ku ridaayaan. Weliba waa la hagaa dabcan, waa la fiirsanayaa meeshaas ka socotaa kada iyo wixii lamidka ah. Marka waxay isticmaaleen maanta drones oo gantaaladaa wada, saldhigyo Maraykan ayayna ku weerareen. Intaas ayaan dabcan kusoo koobayaa hadaladii ugu dambeeyey waa intaasi. Dagaalka Khaniinis ka socda, insha Allahu tacala waan arki doona wixii kasoo kordha, laakiin waxaa meesha isku helaya, sida hadda dabcan loo badinayo, laba ciidan oo kuwana ay yihiin kuwii khaaska ahaa, kuwana ay yihiin kuwii khaaska ahaa. Dabcan kuwan waxay ku awood badan yihiin dhulka inay garanayaan, tunale ay leeyihiin, taagtikooyinkoodana uu yahay ku dhufoo ka dhaqaaq. Kuwanna dabcan badnaanta iyo cirkaasi korka ahayd duqeynta ay qabadaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin waan arkaynaa, asal ahaan waxaa loogyahay badnaan laguma guuleysto, cirkaana laguma guuleysto, laakiin siday ahaataba insha Allahu tacaala waan arki doona wixii kasoo kordha. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynaya. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin la joogidiina, like gareynta videoga, dhammaan waa idinka mahad celinaa qaybinta iyo kusoo biiridda. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.